Asalaamu calaykum. Barqa dheer wanaagsan. Weli meesha u socda ma gaarin, dhexa kusii jiraa. Qoys Soomaaliyeedaa u socdaa. Actually, xanuunada maskaxda maxay kaga duwan yihiin kuwa jirka ayaa rabaa inaan wax yar idinkaga hadlo. Xanuunada jirka waad arkee, kuwa maskaxda waa la dareemaa. Tusaale, haddii gacan nabar kaa gaaro ama lug wax kaaga dhacaan, waa arkaysaa oo waxaad leedahay halkan baa ibukootay. Laakiin haddii maskaxda culays kaa soo fuulo ama aad ka xanuunsato, ma arkaysid, waad dareemaysaa keliya. Ma taaban kartid, laakiin waad dareemaysaa. Haddaba xanuunada jira waxay galaaftaan kuwa jirka nooga dhaca, waxay galaaftaan awooddeena dhaqdhaqaaqa. Kuwa dhimirka nooga dhacana waxay galaaftaan qaabka aa u dhaqmayno, qaabkaa u hadlayno, qaabkaa u shaqaynayno, qaabkaa u dhaqaaqayno, qaabkaa u soconayno. Waxaa la rabaa marka inaa iscaawino. Yaa garan kara qofka markuu xanuunsado? Qofka markuu xanuunsado, asaga ka sokow, hadduu qof fiiro dheeryaa wuu isgaran karaa, laakiin waxaa garan kara qofka ugu dhow nolosha, like xaaska, like odageeda, like dariska, saaxiibka, ehelka, qaraabada, caruur waaweyn haddii ay dhaleen. Caawinaad marka see loo caawinayaa qof xanuunsan? Waxa caawinaad ugu horeeya siin karta, ada dhakhtarka ma tihid, waxaa waaye inaad ku dhiirigeliso inuu dhakhtarka tago, inaan ku dhiirigeliso waxaan inaanay ceeb ahayn, inaad u sheegtid waxaan in laga raysanayo. Waxaa ku gargaaraysaa inaanu baqin, adigana ma ceebeynaysid. Saas la ajligeed waa inaa gargaarto. Isgargaara walaalayaal, khayr Allah idin siiya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Bye.